Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Haddii ay jirto qudaar qofka kaga ilmaysiisa, ma jirtaa qudaar kale oo qofka ka farxisa ama u samayn karta inuu sameeyo smiling iyo laughing inuu sameeyo? Jawaabtu waa haa. Qudaarta dadka ka oohisa waa basasha ama onion. Basasha ayaa ka oohisa qofka. Haddii aad basal googoynayso oo aada jarjarayso, basashaasi waxay samaynaysaa marka ay fabarka samayso ee indhahaaga ay gaadho, way ooyeysaa ama ilin baad sii daynaysaa. Haddaba ma jirtaa iyaduna qudaar kale oo stimulants ku samaynaysa qofka inuu farxo oo dhoolla caddayn karo? Sababtuna waa sidee? Say u dhacaysaa? Qudaarta qofka ka farxisa waa qudaarta muuska. Muusku waxa uu leeyahay maaddo lagu magacaabo tryptophan oo jidhku uu beddesho ama uu ka samaysto serotonin. Waa hormoonka ka qayb qaata in uu qofka jawigiisu isbedelo, jawigiisu markaa dareemo nicim, jawigiisu relax dareemo, jawigiisuu happy iyo farxad dareemo, jawigiisuu shucuur farxadaysan dareemo, jawigiisuu smiling dareemo, jawigiisuu laughing dareemo, jawigiisu qofka markaas uu dego oo uu farxo. Maadadaas ayaa waxa ay ku jirtaa muuska. Haddaba sidee baad ku helaysaa maadada se? Laakiin ma marka muuska layska cunuunbaa layska helaa? Maya. Waxa fiican muuska la isticmaalayaa, kow, inuu si fiican u bislaaday; laba, muusku inuu organic yahay oo uu yahay mid dabeeciya oo xilligiisii ku soo go'ay oo si dabeeciya u soo go'ay oo ciid dabeeciya ka soo go'ay oo nafaqaysan. Qodobka kale waxaa iyaduna runtii muhiima muuska inaad ugu yaraan laba xaba ka cunto, si markaas maadadaas xaddi fiican oo kugu filan jidhkaagu oo uu ka samaysan karo ama uu u bedelan karo serotonin loo helo. Muusku markaa wuxuu ka mid yahay waa qudaarta koowaad ayaa la geliyaa ee qofka u samayn karta dhoolla caddaynta, farxadda iyo qosolka. Faa'iidooyinka kale ee caafimaad ee uu leeyahayna in badanna waynu ka hadalnay, kuwa muuqaalo kalena insha Allah waynu kaga hadli doonaaye. Waxaa ku jirta oo runtii aada qani ugu ah potassium oo jidhkeenu ugu baahan yahay si daruuriya. Markaa isticmaalka muusku waa mid markasta aynu si toosa u dhiirigelinayno. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.